Honorable members of the parliament, governors and other dignitaries, and all of you, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm very glad to be here, and I cannot express words what you have deserved from us, but just to say thank you very much indeed for your welcome, for your hospitality, and all the people, how they express it Somaliland and its independence. Actually, your support will add value for Somaliland relationship with Kenyan government, and also it will encourage for our seeking recognition, and we believe that Kenyans are our brothers, and all the time we was expecting, and they always they are our supporters and they give us encouragement. And when we came to the Kenya, we always feel our like home. We feel home, and we must thank you, all of you. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan kelmado Soomaaliya ku idhaahdo dadka halkan igu soo dhaweeyey dhammaantood inaan u mahadnaqo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharaf iyo qiimaa naga mudan tihiin. Dadka Soomaalida ee reer Kenya, aad baan idinku hambalyeynayaa qiimihiina ku leedihiin dalkiina, sidaa isugu duuban tihiin, sidaa annaga noo qiimayseen, noo soo dhaweyseen, ina halkan qiimo ku leedihiin oo wax ka noqoteen. Waana wax annagana na dhiirigelinayaa inaad dalkiina oo Kenya maanta qiimo ku leedihiin annagana nagu soo dhaweynaysaan. Waa wax annagana ku dhiirigelinaya, keenaya inaanu ogaano inaanu halkan dad ku leenahay, inay dadka Soomaalidu meel kastay joogaan qiimo yeelan karaan. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaad hogaamisaan dalkan maalin maalmaha ka mid ah oo aa hoggaankiisa qabataan. Waxaanay iman doontaa dadaalkiina iyo isku duubnidiina ay ku iman doontaa. Intaa kadib, Somaliland waa meel aa ogtihiin inay tahay meel nabdoon, madax bannaan, dimuqraadi ah, wax weyna ka tari karaysaa ama ku biirin kartaa Geeska Afrika iyo Soomaalidaba haddii ay hesho aqoonsigeeda oo dowladnimadeeda dhamaystiranto. Waxaanan iminka wadnaa effort iyo dadaal meelo kala duwan ka socda oo dadaalka noocaasi uu u saciyo u soconayo sidii Somaliland aqoonsigeedii u heli lahayd. Idinkana waxaan jecelahay in in yar iyo in badan wixii aad ka qayb qaadan kartaan ee kaga qayb qaadan kartaan aad kaga qayb qaadataan. Every little helps. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan governorka ama senatorka Cali Qorane oo su-aashay weydiinayey buugta aan qoray, buugga Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Waxaa magaca ujeedadu waa magaca Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Dadka Soomaalidu ama geyigii Soomaaliya laysku oran jiray guud ahaan ama Somaliland oo ah dalka matelayo, dhammaantiiba baahida haysa, yacni ah saboolnimo iyo faqriga ka jirta iyo dhaqaalaha ku duugan ee kala duwan, hadday tahay oil industry, hadday tahay mineralska kala duwan, hadday tahay dhulka yacni dihin ee wax laga beerto dunida oo dhan ama Afrika oo dhan la gaadhsiin lahaa haddii wax laga beero, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay badda iyo boqolaal wax oo kale, way ka mid yihiin human resourceka. Dal ay dadkiisu 70% dhalinyaro yihiin, laakiinse xoogoodii ku gaajoonaya oo wax ku qabsanay. Marka hodanka sida dalku u yahay ee dadka reer Somaliland u yahay ee Soomaalidu u tahay iyo baahida jirta baan cabirayay oo aan buugga ku tilmaamay magaciisa.
Buugga kale Miyiga Ilaa Madaxtooyaduna waa biography, just biography. Marka waxaan ka tilmaamaya un in qofku, aniga yani noloshaydii hore miyigan refer garaynayay, in qofku intuu miyiga ka yimaado wax noqon karo oo madaxweynena noqon karo, madaxtooyadana soo gaari karo, meel walbana gaari karo. Marka noloshii baan ku cabirayay, waana biography. Buugga u dambeeyey oo iminka aan qoray just few months ka hor aan dhamaystiray, 3 sano u dambeeyey gacanta ku hayay, waa buugga la yidhaahdo Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, oo ka hadlaya cadaaladda iyo garsoorka. Marka isagana dhowaan baan launch garaynay. Waan isaga waan hayaa copy ka mid oo Cali iyo inta kale mas-uuliyiinta xiisaynaysaba waan siin doonaa, waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Copy ka mid ah mas-uuliyiinta waa la wadaagi doonaa. Waa Soomaaliya buu ku qoran yahay. English versionkii weli maan soo saarin, laakiinse waan dhowaan baa laga yaabaa inuu soo baxo. Translationkii uu ku socdaa, dhowaan baa laga soo baxo. Buugta kale laftoodana hadda halka kuma haya, laakiinse insha Allahu tacaala waa oo qaarkoodna Amazonka waa laga helaa, qaarkoodna waa soo diri doonaa daalka laga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waqtigeeda kooban baa laga yaabaa insha Allah inaan lasii joogno. Intaa waxaan arki doonaa mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbigaba intii aan ka awoodno si aan u dhisno xidhiidhka dal, labada dal iyo xidhiidhka siyaasadeed ee Somaliland la yeelanayso ama la leedahay Kenya. Dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Qof walba oo reer Somaliland waxaan leenahay sida xadaaradda iyo dadaalka ee aa u dhex gasheen dadkii Kenya iyo dadkii Soomaalidaba, waa runtii aad iyo aad baan idinku qiimeynaynaa, idinku hambalyeynaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan leenahay Soomaali yani waa dad waa kala gaar political boundarieska oo xuduudaha siyaasadda iyo walaalnimada Soomaalida waa kala gaar. Dadka Soomaalidu meel kastay joogaan waa dad walaalahayaa, laakiinse political boundarieska sida awtiin Kenyaan ayaan doonaynaa u noqonaa Somaliland. Aanu Somaliland u nahay, aanu doonayna inuu hirgelino, uu dhammaystiro. Qof walba oo Soomaaliya waxaan uga baahan nahay garab istaagiisa iyo gacantiisa. Annana insha Allahu tacaala waan qiimeynaynaa wixii aan ugu biirisaan. Ugu dambayn waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinayaa hablaha qiimaha leh ee halkan casuumadda caawa sababta u ahaa, Safiya xildhibaanadii iyo Saado. Aad ba umahadsan tihiin, qiimo iyo sharaf baa naga mudan tihiin. Waa wixii lagu yaqaanay hablaha Soomaaliyeed. Sharaf iyo qiimaan idiin haynaa. Qalbigayga meel kaga taalin dhammaan hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.